Komishinka Shaqo Abuurka iyo Horumarinta Shirkadaha Yaryar ee Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa maanta qabtay munaasabad lagu shaacinayay shirkadihii ku guuleystay tartanka hal-abuurka ganacsiga cusub ee lagu bixin doono lacagaha deynta, iyadoo shirkadaha tartamaya ay dhanaayeen in ka badan 1200 oo shirkadood, halka tartanka ay kusoo baxeen 53 shirkadood. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka ayaa ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Si cad u ogaan karno waxyaalaha hal abuurka ee soo kordhay, qaababkii loo wadi jiray wax laga bedelay oo hadda tartan uu yahay. Waa markii ugu horreysay aan filayaa tartan noocan oo kale ah oo cadcadaan sidan ka muuqata barnaamijka shaqa abuurka lagu fuliyo. Inta badanna dhalinyaradu hadda ka hor waxyaalaha hadalin jirta waxaa ka mid ahaa 3 sano intii aan joognay kolley anugu shaqa abuur ha loo sameeyo dadka shaqada. Waxoogaa fikirka shaqa abuurka laftigiisu, laakiin say usoo dhigayeen dhalinyaradu deegaanka meelo badan markaan la shirno iyo sida loogu talagalay inay yar kala duwan yihiin. Shaqa abuurku deeq ma aha, lacag inta lagu siiyo baahida adigu haysata ee aad kaga baxayso maaha. Waa dadaal aad waddo oo la taakulaynayo wey. Dadaal aad waddo adigu, dadaal aad la timid, mid fikir ha ahaado, mid dhaqaale ha ahaado, oo aad la timid oo lasii taakulaynayo wey. Mana ahoo keliya wax commissionka ku eg shaqa abuurku. Commissionka shaqa abuurku sanadka waxaan filayaa 220 milyan lacag ku dhawaada loo qorsheeyey inay deyn ahaan ku caawiyaan dadka la yimaada fikirka shaqada, laakiin 5 bilyan, 6 bilyan oo mashaariica ka socota deegaanka, oo mashaariicda deegaanka 220 milyan maa 5 bilyan, balaayiin baa ka socota. Balaayiintaas yaa ka faa'iidaysta? Yaa ka faa'iidaysta inaan isweydiina weya. Ma dhalinyarada ka faa'iidaysta? Intee laga ka faa'iidaystaan? Oo shaqooyinka xirfadaha gacanta oo kale ah imise qabtaan? Meel walba tagtaan, laamiyada ka socda Jijiga maanta ee faraha badan, yaa ka faa'iidaysta shaqadeeda? Marka si kooban inuu loo eego shaqa abuurku inuu yahay lacag la qaybinayo fikirka ah, in horta dhalinyarada lagala dagaalamo. Laba, waxaan xafiiska aad iyo aad ugu ammaanayaa, commissionka waxaan aad ugu ammaanayaa in dadkii fikirka la yimid ee iyagu hal abuur la yimid xagga shaqada ah inay horumariyeen oo ay fursadda siiyeen, oo ayna noqon uun in uun dad magac shirkad isku soo urursaday, inta badanna dhaqaalaha ay qaadanayaan soo celinteedu ay adkaan doonto ama si jiritaanka shaqada ay abuurayaan inaan maaragtay xoogga la saarin. Marka waa dadaal aad u fiican. Wuxuu u baahan yahay in wax laga barto oo processkan hadda la maray inta dib loo qiimeeyo, xafiisku qiimeeyo maxaa goldololooyinka ka jiray, meelaheen ilduufnay, qaabkeen usii adkeyn karnaa inta la yidhaah in la xoojiyo. Ma aho keliya sidii loo wadi processka, laakiin fikirhaan laftigiisa lacagaha la bixinayo ma qaabka hadda loo qorsheeyey heer federaal sida shuruuc ahaa baan u wadaynaa, ma qaab innaga deegaankeenna xaaladeenna aan ku salaysan oo laga yaabo inuu ka faa'iido bato. Dee matalan ba ilaa 1 milyan baan filaya lacagta la bixiyay hadda inay tahay 200,000 ilaa 2 milyan baa la siinayay. Hadday jiraan dad fikirkaa ka ballaaran haysto, 3 milyan, 2 milyan u baahan oo kale, dabcan fikirka jira waxa weeye in dee bangiyaduna iyaguna qeybtooda ay ka qaataan. Waxna waa micro scalekii shaqooyinka ahaa weeyaan, laakiin shaqo ballaaran ninkii raba ee kale dee deymaha iyo bangiyadii inuu ka qaato oo kale weeye fikirku. Laakiin maadaama hadda sicir bararna uu jiro, waxna isbedeleen, wixii kolkii hore la qoondeeyey ma ku filaanaya mise kuma filaanaya, inta hoos laisu weydiiyo in barnaamijkana dib loo sii saxo, loo sii hagaajiyo. Arrintan hadda commissionku uu bilaabay ee tartanka ah wuxuu xal u helayaa cabashooyinkii joogtada ahaa ee la xiriira dhanka shaqa abuurka, ama hadday noqoto eex, hadday noqoto weji garasho iyo siyaalo kale oo dadku qaarkood meelaha qaarkood ay uga hadli jireen, in processka ka baxsan oo tartanna in la mariyo. Tartanka laftiisa waxba laga sheegi doonaa kulley oo dadkeena waan garanaynaa, laakiin ugu yaraan process cad oo la garanayo oo la qiimeyn karo oo guddiyo maamulayaan inuu jiro wax badan bay naga badbaadinaysaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saa sheegay, shaqa abuurku kuma koobna xafiiska commissionka shaqa abuurku waxa uu qabanayo kuma koobna shaqadan mashaariicda ee dowladdu fulinayso iyo kuwa private sectorka deegaankeena. Guryaha la dhisayaa maalin walba, waad aragtay magaalada sida u dhismayso, shaqo ganacsi xoog laa ka socda, waxa oo dhan waa shaqa abuur.
Geesta kalena waxaa hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay madashani.
Xafladani waxa weeye xaflad aan ama ku abaalmarinayno ama aan ku aqoonsi ku siinayno shirkadihii ku guulaystay tartankii soo socday muddada 2da bilood ahaa, taasoo tijaabo ahaa mashruucan.
Tartanka hal abuurka cusub la yidhaahdo oo tijaabo ahaan aan u qaadanay si fikirka shaqo abuurka ee jiray hadda ka hor aan u jebino, oo ah shaqo abuurku inuu yahay oo keliya deyntay dowladdu bixiso oo loo qaybiyo shakhsiyaad kala duwan, laakiin maahe saas maahe in dhalinyartu ay fikirkooda intay la yimaadaan ay gedi karaan, shaqaysanna karaan inaan ku tusno. Ujeeddada iyada koowaad ay ahayd. Ujeeddada labada, shirkad waarta oo sustainable ah oo dhalinyarta shaqa dhalinyar badan shaqa abuur u samaysa in aan samayn karno, aan tijaab ahaan dhalinyarta aan ku tusaynay ama aan ku baraarujinaynay ayay ahayd xafladdan, oo aad aan ugu mahadnaqayo shakhsiyaadka kala duwan ee ka qayb qaatay. Shirkadaha haddaan ka soo sheekeeyo, waxaa ka soo apply gareeyey ama soo codsaday 1290 shirkadood, taasoo tusaysa dhalinyartu inay diyaar u yihiin in ay shaqaystaan. Wareeggii koowaad markii la eegay fikirada kala duwan ee inay gadmayaan ama shaqo geli kara hadda iyo resourciga aan hayno, waxaa wareegga koowaad ku guulaystay 85 shirkadood ayaa wareegga koowaad u gudbay. Markaa kadib waxaa loo xil saaray garsoor ay ka qayb yihiin Chamber of Commerce, xafiiska TVET-ka, microfinansiga, shaqo abuurka iyo maxay ahayd shirkad marka horeba aan u siinay shaqadan inay daba gasho ay noo qabato, HIS la yidhaahdo, oo consultancy dhalinyar deegaanka Soomaalida ay leeyihiin.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladdan lagu abaalmarinayo 53 shirkadood oo soo galay process dheer, 1200 oo shirkadood ka badan, wareeggii koowaad, wareeggii labaad 85, ugu dambeyntiina 53 shirkadood oo maanta isugu soo hartay. Hawshani waxay muujinaysaa waxyaalo ka duwan qaabkii hadda ka hor loo samayn jiray nidaamka shaqo abuurka, oo challengesyo badan iyo carqalada badan inaga soo wajihi jireen, taasoo keeni jirtay in nidaamka shaqo abuurku uusan marna natiijadii laga rabay iyo maradhalkii laga rabay sidii la rabay uusan u gaari jirin. Tusaale ahaan, waxaa noqon kara nidaamkan hadda shirkadaha loo maray waxay ahayd nidaam ku salaysan tartan iyo supply driven. Ma ahayn kaalaya lacag baan haynaaye lacagtayaa la siiyaa, ee waxay ahayd in shirkaduhu ayagu isku yimaadaan, tartamaan, business plankooda soo jeediyaan, qof walba xirfadiisa iyo aqoontiisa soo bandhigo, deedna qofku waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu rabo inuu ka ganacsado iyo waxa uu rabo inuu ka shaqaysto intaba uu fahansan yahay.
Dhankoogana waxaa RTN dareenkooga la wadaagay shirkadihii ku guuleystay tartankani.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Bashiir. Shirkadda magaceeda waa Modern Car Wash and Carpet Cleaning. Waa farsamo cusub oo isleeyahay waad ku guuleysan doontaa insha Allah. Shaqadana si fiican baad soo bixi doontaa. Waa baahi loo qabo. Waan isleeyahay bulshada way u baahnayd, walow ay jireen marka hore goobo gaargaar oo loogu dhaqi jiray baabuurta iyo maaragtay carpetyada.
Shaqa abuurka shirkadaha yaryar ayaa la filaya inay wax badan ka bedeli doonto horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Hana Cabdirasaaq, RTN TV.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.